Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan dhammaantiin. Barnaamijku waa Bandhiga Farax. Barnaamijka maanta waxaa marti iigu ah lawyer ama qareen 10kii sano ugu dambeysayba u adeegayay bulshada, gaar ahaan dadka magangeliyo doonka ah ama qaxoontiga ku yimaada wadankani Maraykanka. Amiin Haaruun, kusoo dhawow barnaamijka Bandhiga Farax iyo sidoo kale barnaamijkeenan caawa. Sharafna waa ii tahay inaad barnaamijkan caawa igala soo qayb gasho.
Aad baan ugu faraxsanahay, walaal, inaan kala soo qayb galo Farax. Stuudiga imaadana waan ku faraxsanahay runtii, meel aad u qurux badan oo si fiican loo diyaariyey. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo.
Amiin, ugu horeyn waxaan doonayaa inaan kaa wareysto Soomaalida hadda jooga, gaar ahaan dadka sharci la-aanta ah. Maalmahan waxaa jira odhaah caan oo laleeyahay "Ma Kanadaad u socotaa?" Haddii uu maamulka Trump yimaaday, dadku waxay u arkaan in dad badan la tarxiili doono, sida uu sheegay madaxweyne Trump. Arrintaasi waxaan doonayaa inaynu kala qaadno oo aan dhowr su-aalood kaa weydiiyo. Su-aasha ugu horeysa aan rabo inaan ku weydiiyo, dadweynuhuna ogaadaan, waxay tahay: saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa dowladda Trump dadka sharci darrada ku jooga Maraykanka ama kusoo galay?
Waa su-aal aad wanaagsan runtii. Aan ogahay dad badan inay soo weydiinayeen, dadkuna isla dhex wareegayaan, sababtoo ah walwal weyn ayaa haysta dhalinyarada, dadka waddankan soo galay ee aan weli sharciga haysanin. Madaxweynuhu wuxuu ugu sarreeya laanta fulinta ee dalkan, dowladda dalka Maraykanka. Wuxuu la imaan doonaa ajandayaashiisa iyo waxa uu damacsan yahay inuu ka yeelo arrimaha soo galootiga. Waana maqlayna waxyaala aan dadku ku farxayn inay kasoo yeerayeen. Waxaana la xasuustaa 4tii sane hore ee madaxweynuhu siduu u dhaqmay iyo tallaabooyinkii uu qaaday. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka u kala caddeeyo: maanta hadduu madaxweynuhu xilka la wareego, sharcigu yuu ogol yahay inuu tarxiilo ama uu dalkan ka masaafuriyo? Waa dadka aan sharciga haysan. Oo dadka aan sharciga haysanin oo dhan maahe, waa qofku inuusan sharci haysanin, sharci sugana uusan ahayn. Waxaa jira malaayiin qof, waxaa la yidhahdaa inay ka badan yihiin 12 milyan oo qof, dadka aan sharciga lahayn, sharci sugana aan ahayn, oo sharci ay sugayaan uusan jirin, maxkamadna uma socoto, sharci kale u xaraysan oo ay sugayaanna ma jirto. Marka dadkaasi waxay ku xukuman yihiin in dib loo celiyo. Qaarkood maxkamadba ma soo marin, gobolada wadamada deriska ah ee Latin America ka yimideen, way iska soo gudbaan, way iska shaqaystaan. Runtii waddankanina wuu ku tiirsan yahay baa la dhihi karaa. Marka dadkaasoo kale madaxweynuhu haddii uu damco in uu dib u celin sameeyo, wuu samayn karaa. Waxaa sidoo kale jirta dad fara badan oo sharci waddanka ku lahaa oo sharcigii lagala noqday, dembiye ay galeen, wax iska daba maray, sharcigii ay waayeen. Marka dadkaasoo kalena waxay ku xukuman yihiin oo maxkamadda markay tageen kadib lagu xukumay masaafuris. Dadkaasoo kalena madaxweynuhu masaafurin karaa. Laakiin qof is soo dhiibay, magangelyo codsaday, maxkamad sugaya, madaxweynuhu ma tarxiilaya? Maya, arrintaasi ma dhacayso ilaa go-aan ay ka gaarayso maxkamaddu. Laakiin madaxweynuhu wuxuu samayn karaa in uu saameeyo qaabka maxkamadaha soo galootiga u shaqeynayaan. Tusaale ahaan oo kale, hadda waxaan ognahay gobolkan aan deganahay, Minnesota, in ay qaadiyada go-aanka gaarayay ama kiisaskan maqlayay aad ay u yar yihiin. Laakiin madaxweynuhu wuxuu samayn karaa in uu shaqaaleeyo qudaad fara badan oo dhageysan karta dacwadaha soo magangelyadoonka ee gobol walba. Taasina waxay sahli kartaa in ay fududaato in maaragtay kiisaskan hadda muddada dheer la sugayay durba la maqlo, go-aamana laga soo saaro. Wuxuu kaloo isagu uu ku adkeyn karaa hay-adda DHS loo yaqaano ama Department of Homeland Security, oo ah hay-adda iyadu marka dadka dacwada kusoo ogta masaafurinta, in uu usoo saaro siyaasado ama policy uu leeyahay waa in aad dadka celisaan oo ay dadka aydan u ogolaanin in maaragtay waxa la yidhahdo discretionka ama maaragtay ogolaanshaha ka yimaada hay-adda dib u celinta ama maaragtay hay-adda DHS.
Waxaa jira dad badan oo sharci la-aan ah, laakiin iyagu guursaday dad wadankan ama ha u dhashaan ama sharciya ha ka haystaan oo citizen ha ka ahaadaan. Dadkaasoo kale ma loo shafeeco qaadi karaa? Wax moo tarayaa guurkaas ay sameeyeen?
Walaalay, waxay ku xiran tahay qofku siduu kusoo galay dalka Maraykanka. Qof kasta oo maaragtay xaaskiisu ama maaragtay saygeedu gabadha uu yahay muwaadin Maraykan ah oo sharciga haysta, waxaa loo ogol yahay inuu u dacwoon karo, isagoo wadanka gudihiisa joogana u dacwoon karo. Laakiin waxaa jirta qofkan loo dacwoonaya waa inuu sifo sharciga wadanka kusoo galay, ama visa uu wadanka ku yimid oo isagoo visa wata uu yimid, ama markii uu soo galay oo la qabtay oo maaragtay la geeyey detention centerka ama meelaha dadka lagu hayo, Lasoo waraystay oo lagu soo dayay waxa loo yaqaana parolka ama ogolaansho sharci ah. Marka haddii qofku uusan ku soo gelin ogolaansho sharci ah, viisana ku imaanin, dowladda Maraykanka waxay leedahay waa inuu qofkani wadanka ka baxaa si maaragtay lamaanihiisu ama xaaskiisu ama saygeeda gabadha ugu soo dacwoodo isagoo wadanka dibadiisa jooga. Marka dadkao dhan ma wada anfacayso, laakiin qaar badan bay anfacaysaa.
Miyay kula tahay inuu qofku sharci ku heli karo ama sharci ku qaadan karo haddii uu halkan ku ilmo dhalo? Oo tusaale ahaan ilmaha halkan lagu dhalay waxa uu noqdaa citizen. Ilmahaasoo kale sharci miyuu ku heli karaa qofka bilaa sharciga ah?
Ilmaha waalidka wuxuu sharci ku heli karaa marka uu waalid ilmuhu yahay muwaadin Maraykanka ama u dhashay ama sharciga qaatay oo dee citizen ah. Laakiin ilmahaas waa inuu 21 sano ka wen yahay gaaro ama ka wen yahay. Marka ilmaha waad ogtahay, hadduu ka yar yahay waalidka ilmahaas uma dacwoon karo umana doodi karo. Laakiin su-aashu marka waa haa, laakiin waxaa ku jirta laakiin sababtoo ah waa inuu ilmuhu yahay ilmo 21 sano gaaray. Way jiraan dad noo yimaada oo waayo hore Maraykankan ilmo ku dhalay ka tegay, kadibna ilmihii oo weynaaday hadda imaadeen ee waalidkood la socda oo u dacwoonaya. Laakiin hadduu ilmuhu ka yaryahay 21, suurtagal maaha inuu u dacwoodo waalidka.
Waxaa jirta oo kale hadda Trump wuxuu magacaabay guddida tarxeelka oo waxaa hogaaminaya ninka ICE ka shaqeyn jiray ee la wada garanaya ee Tom Homan. Ninkaasoo kale hadda tarxeelka sidee buu u fududeyn karaa? Door intee leg baanay ka qaadan karaan tiimkaas ama guddidaa la magacaaba?
Qof kasta oo ku xukuman dib u celin ama waxba uusan u xaraysnayn sharci ah oo waddankan iska jooga sharci la'aan, dabcan wuxuu u noqon karaa bartilmaameed inay dib u celiyaan. Isaguna Tom Homan wuxuu ku goodinayaa oo kusoo galay siyaasadda in uu rabo in uu mas-uul ka noqdo masaafuriska ugu ballaarnaa ee dalkan abid soo mara. Runtii waa wuxuu ku dooday isaga. Laakiin ma masaafurin karaa qof sharci u xaraysan yahay oo sharci suga ah oo maxkamaddu aysan go'aan ka gaarin? Jawaabtu waa maya. Laakiin dadka ama sharciga ama xukuman in dib loo celiyo ama aan sharciba lahayn waxna u xaraysnayn, dabcan wuu celin karaa.
Khibradaada sharci yaqaan iyo sidoo kale markaad kasoo shaqeynaysay 10kii sano ugu dambeysay, oo gaar ahaan weliba ay ku jirto xilligii hore uu Trump haystay xilka, sidee bay loo fududeyn karaa bay kula tahay tarxiilkaasi? Ma dadka ma guryaha lagu soo garaaci doonaa? Ma dadka saldhigyada jooga ee detentionka kusii xidhan baa lasii kaxayn doonaa? Ma haddii maxkamadda lagu soo reject gareeyaa isla markiiba lagu qaban doonaa, lagu tarxiili doonaa? Sidee bay kula tahay habka lagu tarxiilaya dadkaasi inuu noqon doono?
Sidii aan uga baranay horay madaxweynahan Donald Trump, xukuumadda waqtigiisii hore waxay dhihi jireen qof kasta oo bilaa sharci ah, ama ha noqdo qof waddanka halis ku ah oo dembiye galay, ama ha noqdo qof sharci la'aan uu yahay dembigiisa keliya, isku sibay bartilmaameed noogu yihiin. Qof kasta oon sharci lahayn waan qabanaynaa, waan celinaynaa. Halka xukuumadda hadda tala waqtigu ka dhammaanayo iyo xukuumadihii ka horreeyey ay samayn jireen waxa loo yaqaano priority list ama liisto kala horeysa, oo ay leeyihiin qofka haddii dembigiisu uu yahay keliya inuu waddankan sharci darro kusoo galay ama uun sharci lahayn, nooma aha muhiim ama maaragtay nooma aha hortabin nooma laha haddii uusan qofkani ahayn qof bulshada uu la nool yahay halis ku ah oo dhibaato ay ka imaan karto. Marka dadka dembiga gala ayay hormarin jireen. Laakiin madaxweynahan sida hadda uu sheegayo wuxuu leeyahay qof kasta oo aan sharci lahayn oo aan sharcina u soconin oon sugaynin oo ama xukuman ama aan sharci lahayn wuxuu noo noqonayaa isku wada mid. Marka markaan ogaano qofkaasi inuu sharci lahayn waan qabanaynaa.
Meesha doontaa joogtid.
Meeshaa doontaa joogtide. Waxaa kale oo ay iyagu caan ku ahaayeen in ay adeegsadaan laamaha amniga ee gobolada iyo magaalooyinka, gaar ahaan magaalooyinka u janjeera dhinaca jamhuuriga, oo kala shaqeeya in qofka markay ogaadaan inuusan sharci lahayn u gudbiya macluumaadka qofkaas hay-adaha sida ICE oo kale si qofkan loo qabto. Marka waxyaalahaas ayuu isticmaali doonaa ayaan u malinaya xukuumadda soo socotaay. Laakiin qof ama sharci suga ah ama maaragtay sharci haysta ma taaban doonaan.
Waxaa jira dad markay halkan yimaadaan Maraykanka, waata dadka waa la qaabilaa, waxaa lasoo siiyaa waraaq. Hadhow toorana markaad xereysata kiiskaaga waxaad heli kartaa social security number, Ee aanad ku shaqaysan karto oo laga yaabo 5 sannadood inuu jiro, sida hadda jirta dadku ay helaan oo kale. Xataa kaasood business ku samaysan karto, ku ogolaan inaad business adiga aad leedahay aad abuuran karto. Dadkaasoo kale saameyn ma ku yeelan karaa go-aamada uu soo saaraya Trump, oo ma lagala noqon karaa waraaqaha shaqada oo kale ama 5ta sano soconayay, mise hadduu sharcigu mar soo baxo waa sidaas oo shantoodaas sano way ceeshi karaa?
Madaxweynahan hadda joogaya haddii uu dedejiyo go-aanka sugitaanka maxkamadaha, tusaale, waxaan kuu sheegay mar hore in madaxweyne laga yaabo in uu shaqaaleeyo qaadiyo fara badan ama maaragtay xeerlaalayaal fara badan oo dacwada soo oga, si loo fududeeyo dadkan sugaya sharciga oo dadka go-aamo laga gaaro. Qof kastoo go-aan laga gaaro, xataa hadduu haysto 5 sano oo kaar shaqo ah, horta social security waxa dhalaya waa kaarka shaqada. Marka kaarka shaqada dad u fiirsato, dadkan aan weli sharciga la siinin rasmiga ah, waxaa ku qoran in uu social security-gu yahay uu for work kaliya yahay oo inta muddada uu kaarka shaqada uu validka yahay ama uu jiro ayuu kana sii jiri karaa.
Work.
Marka qofka la siiyo sharci rasmi ah, waxaa usoo dhaca social security kale oo rasmi ah. Marka qofkii maxkamad looga yeero oo go-aan laga gaaro, isagoo laga yaaba inay hartay 3 sano ama 4 sano oo ku qornayd kaarkiisa shaqada, qofkaasi haddii lagala noqdo oo loo diido, la yirahdo waa tarxiil qofkaasi, dabcan muddo 30 beri gudahooda keliya ayuu valid sii ahaanaya, wuuna dhacayaa kaarkan ay haystaan ee 5 sano ku qoran tahay. Marka sida keliya u saameyn kara madaxweynaha xukuumaddiisa waxaa waaye haddii ay dadejiyaan garmaqalka dadka maxkamad sugayaasha ah.
Ma waxaa jira wadamo usii nugul in la tarxeelo, gaar ahaan hadda markaynu ka hadlayno East Afrikaanka oo kale, ee Soomaalida iyo Etoobiyaanka ma isku sibaa loo tarxeeli karaa, mise waxaa jira qaraar sheegaya in dadka Soomaalida ah toos looga dejin karo Muqdisho, oo madaxweynayaasha Soomaaliyeed mid ka midi uu u saxeexay Mareykanka in dib loogu soo celin karo muwaadiniinta Soomaaliyeed?
Arrimaha dib u celinta horta sidoodaba waxay ku dhisan yihiin heshiis. Dowladuhuna waxay heshiis ku galaan, maadaama ay dee calaaqaad ka dhexeeyo oo mar walba ay kulmayaan oo dana kale leeyihiin, in wada shaqayntooda ay ka mid dhigaan qofkii muwaadin ah ee la caddeeyo inuu waddankan kasoo jeedo, haddii aan waddankan sharci uga diidno inaad qaabisho oo soo celino. Hase ahaatee wadamo waxaa jira nugul oo ay adag tahay in lagu celiyo dadka, oo dowladahoodu aysan lahayn awood ay dadkii ku qaabilaan haddii la soo celiyo oo kale. Marka wixii hadda ka horreeyey ee Soomaaliya dadka in lagu celiyo ma sahlanayn. Waxaan xusuusanaa in 91 qof oo Soomaaliyeed hadda ka hor waddankan in laga tarxiil la isku dayay, diyaarad la saaray, haddana Senegal laga soo celiyey. Dadkii oo intaa kuraasta ku xirxirnaa, dhibaato fara badan iyo tacadi badan iyo maaragtay magac xumo badan ay kasoo gaartay dowladda Maraykanka iyo dalkan. Marka
Marka Maraykan baa dib loogu soo celiyey.
Dib baa loogu soo celiyey 92dii qof.
Kadib maxaa lagu sameeyey
Intaana diyaarad bay saarnaayeen, muddo ka badan 50 iyo dhowr saacadood bay diyaarad saarnaayeen oo weliba kuraasta ku xirxirnaayeen. Marka dadkaasi markii idaacadaha laga soo daayey, dhib badan baa kasoo gaaray Maraykanka, macnaha sumcadiisa iyo maaragtay ibni aadanimadiisa. Marka wadamada nugul ee aan dadkooda qaabili karin oo kale way ka yara adag yihiin kuwa nabadda ah ee ay fududahay dadkooda in lagu celiyo.
Marka hadda qofka Soomaaliga haddii la qabto, la tarxeelo, toos baa looga dejinayaa Muqdisho ama magaalada kale uu sheegtay, mise sidaasunbay noqon doontaa in dib loo soo celiyo mar kale oo lagu khasaari doonaa bay kula tahay?
Haddii qof horta haddii qof la celinayo, waa in ay dowladda Soomaaliya soo xaqiijiso qofkan inuu muwaadin Soomaaliya yahay oo aysan maaragtay kuna qanacsan yihiin inay qaabilaan. Marka waxaa dhacda marar badan waa inay, waxaan ogahay in safaaradoo kale ay dadka weydiin jirtay, maadaama oo muddo dadka dheer lagu hayo xabsiyada, miyaan ku celinaa oo ma celin baad diyaar u tahay mise maya? Inkastoo cadaadis lagu saarayo oo dowladda Maraykanka dee awoodda lihi ay isku dayeyso inay dowladda Soomaaliya tirahdo, haddii aad doonaysa inaan dowlad ahaan idinla dhaqanno, waa inaad dadkiina qaadataan, saasoo kale ay ula dhaqmayso. Haddana waxay isku daysay safaaraddu inta ay karto in ay la tashato qofka celin sugaha ah iyo weliba dadka maaragtay eheladiisa ah, oo qofkii dad badan baa waxay rabaan intii xabsi lagu hayn lahaa haddii qofka la qabto, door biday markii lagu hayo 8 bilood, sanad iyo ka badan, uu yidhahdo maaragtay waa intii lagu hayn lahaa xabsiga dib ha laga celiyo. Marka dadkaasoo kale waxay isku daydaa safaaraddu inay u fududeyso, dhahdo, "Okay, go home baan kuu sameynaynaa si aad wadankii ugu laabatid intaad xabsi ku jiri lahayd." Laakiin waa in rabitaanka qofka ka yimaado. Laakiin waxay ku xirnaan doontaa hadda xukuumadda joogta Soomaaliyana siyaasadda ay ka yeelato iyo sida ay maaragtay kula tacaasho pressure uga imaanaya dowladda Maraykanka, haddii ay dowladda Maraykanka tirahdo dadkiina la noqda.
Waxaa jira dhalinyaro badan oo aada u baqaya ama cabsanaya ah, iyagoo maxkamada sugaya oo aan weli go-aan laga gaadhin ayay qaarkood diyaarsanayaan inay u baxaan Canada ama ay baxsadaan.
Dhalinyaradaasoo kale haddii aan qofka reject la siin oo taasi la yidhi way ka fududahay qofku inuu Canada ka helo qaabilaad, maxaad iyagana ka odhan kartaa?
Horta wadanka Canada iyo Maraykanka waxay leeyihiin heshiis bay ku jiraan. Waxyaalaha ku heshiin waxaa ka mid ah, maadaama oo Maraykanka uu dhaco koonfurta dalka Canada, in dadka magangelidoonka marka hore iyagoo ay ka codsadaan Maraykanka qaabilaad. Marka marar badan waxaa dhacda meel walba waxaa laga helaa exceptions ama maaragtay loophole waxa loo yaqaano, oo sharcigii oo saas u jira dadku ay dhinac kale ka maraan oo ay raadiyaan si maaragtay sharcigan jira looga gudbo. Marka sharcigaasi wuxuu diidayaa qofka Maraykanka yimid haddii uusan sharci codsanin ama aan weli loo diidin oo uu maxkamad suga yahay ama sharci suga yahay, meelaha xadka loogu talagalay Canada intuu iska gudbo ma dhihi karo anigu waa wadankii Canada, Maraykanka waa soo diiday, hala i qaabilo. Laakiin hadduu Maraykanku soo diido, caadi intaad gaari qaata waxaad dhihi kartaa hala i qaabilo Canada, oo aad ka geli kartaa meelaha laga gala ee loogu talagalay in laga soo gudbo ama marimada loogu talagalay in laga gudbo. Laakiin waxaan ognahay in dhalinyaro badan ayna sidaas yeeline ay qardajeex sameeyaan oo ay maraan duurka maraan oo iyagoo Canada ku dhex jira lagu soo baraarugo. Kadib dadkaas sharciga way ka gudbeen. Marka sharciga labada wadan udhexeeya markaa ma qabanayo. Marba haddii aad ku jirto gudaha dalka Canada, Canada waxaa isku dayeysaa in ay fiiriso inaad Maraykanka sharci ku leedahay. Haddaadan sharci ku leedahay Maraykanka, waxay isku dayaan marka inay wixii aad codsatay ay ku mariyaan dacwadiisi, oo haddii aad u qalanto siday u arkaan sharcigan ay ku siinayaan, haddii aynan u arkinna ay ku diidayaan, laakiin aysan kugu soo celin karin dalka Maraykanka. Laakiin dad badan waxaa jira mararka qaarkood aan ognahay iyagoo inta sharci ku leh somehow ama qaraaba xag ka jirta iyo qoys ama si kale u jeclaadeen inay Canada aadaan, iska gudba, kadibna cabaar markii lagu haya xabsiyada oo ay wax xareystaan kadib la soo celiyo oo la yirahdo Maraykankaad sharci ku leedahay, dib noqo, oo dib loo soo celiyo. Maraykan wuu qaataa, wuu soo celiyaa.
Waxaa jira iyaguna fiidiyoyo baraha bulshada maalmahan ba haystay dadka lagu xidho qalabka ilaalada. Qofkaasoo kale qalabka ilaalada lagu xidhay, ma dad si gooniya dambiye u galaybaa? Ma qofku markuu detentionka kasoo baxaya ah? Goorma ayay tahay in qofkaasi qalabkaa lagu xidho? Muxuuse qalabkaasi u sahlayaa ICE inay ka ogaadaan qofka?
Qalabka dadka lagu xirayo, markii qofku soo galo, is soo dhiibo oo lala kulmo oo la wareysto, waxay ku xiran tahay sarkaalka ku wareysanaya ayaa go'aan gaaraya inuu iskaa kuu sii daynayo ama waxa loo yaqaano release to your own recognizance ama parole in lagugu sii daynayo intii lagu wareysto uu u qaadanayo waxaad sheegtay inuu yahay wax macquul ah oo maangal ah, oo sidaa lagugu siinayo ogolaansho aad waddanka kusoo gashido hal sano ah, ama xabsi baa lagugu haynaya, waa inaad damiin ama maaragtay bond aad dhigto, ama mararka qaarkood way iska kaa haysanayaanba ilaa ay go'aan kaa gaarayaan. Marka waxyaalahaas kala duwan waxaa keenaya su'aalaha qofka la weydiiyo, sida uga jawaabo. Markii background la marsiiyo ama maaragtay sharciga hay'aduhu ay baaraan qofkan magaciisa iyo da'diisa iyo sawirkiisa ay mariyaan hay'adaha ammaanka, ayaa waxaa usoo baxaysa sidii loola macaamili lahaa, iyagoo iyo isticmaalaya dee nidaamka ay ama habraaca ay maraan. Marka habraacoodaas usoo saaraya qofkan si loola dhiilgaran lahaa iyo weliba sarkaalka oo isaguna go'aan weyn leh qofkan sidii wixii laga samayn lahaa. Marka waxaad arkaysa laba qof oo laba maalin isku soo gashay, isku meel ka soo gashay, oo midna parole la soo siiyey, midna damiin lagu soo daayey, midna iskii loo soo daayey, qaar kalena maaragta xabsiga la iskaga haysto, iyagoo wax u dhexeeya oo kale uusan jirin. Laakiin waxay ku xiran tahay shaqaalihii shaqaynayay markaasi qaabilay ay ku xiran tahay.
Garyaqaan, waxaa jirta iyaduna sidoo kale dad badan oo kamida dadkaas hadda wadanka sharci la'aanta ku jooga in lagu dhaho adareysyadiina iska bedela aad markii hore qorateen ama meelahaad kusoo degteen si aanay dowladdu idin ogaan. Taasoo kale maxaad ka odhan kartaa?
Taasoo kale waxaan dhihi lahaa yaan la samaynin arrintaas, sax ma aha. Sababtoo ah dowladda haday kusoo daysay oo ay horta dadku inta badan soo baxaay laba arrin sibay kusoo baxaan: In ay hay'addan dadkan qabatay oo ICE ay kusoo dayso ama in ay maxkamadii kusoo dayso. Labadaas siyood banaanka lagu joogaa. Marka haddii hay'addu ay kuu garatay inaad banaanka joogto, waxay kugu soo xirtay shuruudo: banaanka joog, laakiin haddaad adareeska ka guurto waa inaad noogu soo sheegtaa muddo 5 beri ah gudahood. Haddii aad soo sheegi weydid, xaq waxay u leeyihiin in ay kusoo qabtaan oo xabsiga dib kugu celiyaan, sababtoo ah shuruudihii ay kugu soo daayeen aad ka baxday. Sidoo kale marka taasi Qofka dhib baa uga imaan karee inuusan samaynin ayaan kula talinayaa. Dee qofkii isagu maaragtay dacwadiisii la qaaday oo sharcigii loo diiday oo maaragtay lagu xukumay dib u celin, waaba arrin kale. Dee qofkaas sharci meesha kumale oo waxaa laga yaabaa sii joogitaankiisa waddanka inuu iska adkaado. Laakiin qof dacwad suga ah la soo daayo banaanka jooga, kulama taliyaan inuu adresiisa bedelo oo uu meel kalena aado. Waxaan leeyahay arrintaasi waxay dhib bay ku keeni kartaa intaad wanaag ku keeni lahayd.
Waxaa jira dad stateyo kale ka diiwaan gashan, markii social security-ga iyo waraaqaha shaqada usoo dhaceen stateyo kale ka shaqaysta. Saameyn ma ku keeni kartaa qofkaas inuu magaaladii lagu ogaayo lagu soo daayo uu ka tago oo state kale iska dhiibay ama gobol kale uuna ka shaqaysanayo?
Horta arrimaha socdaalka iyo soo galootigu waa arrimo federaal waaye. Waddankan waa laba dowladood iskor saaran, laba dowladood waaweyn baa iskor saaran, ilaa shan baa la gaarsiiyaa, laakiin muhiimaddu waa dowladda gobolka iyo dowladda federaalka ee dadka dhexaysa. Marka dowladda federaalka ayaa maamusha arrimaha qaxootiga iyo soo galootiga sidiisaba. Marka haddaad joogto Minneapolis iyo haddaad joogto Los Angeles uma kala wax macnaa uma samaynayso. Laakiin waxaa muhiim ah haddii aad ka shaqo gasho meel kale, waa inaad u sheegtaa officerka kuu xil saarnaa, waa inaad u gudbisaa, tirahdaa waxaan rabaa halkaas inaan u shaqo u aado, waxaan rabaa halkaas dad i taageeri karo oo aan garab aan ka helayaa jooga, xagga inaan u gudbo. Laguma diidayo, laakiin dad badan waxay sameeyaan iyagoon ogeysiinin ay tagaan, waxay isku dayaan weliba inay ID ka qaataan. Waan ogahay arrintaas, taasina dhib bay u keeni kartaa qofka, sababtoo ah dowladdani way kusoo baari kartaa si fudud sahlan, waxay ogaan kartaa meeshaad ku nooshahay, meeshaad shaqo ka buuxisay, meeshaad ID ka qaadatay, way soo ogaan karaan. Marka qofka waxaan kula talin lahaa haddii uu shaqo ama maaragtay saaxiibo iyo qaraabo uu ka helo meel kale oo ku noolaan karo, dhib kama imaanayo. Gudbi, u sheeg xaggaa inaan u gudbaan doonaya, iyadoo dacwadoodii weli ay kuu tahay gobolkii aad rabtay. Tusaale ahaan, haddii aad damacdo inaad dacwada wareejiso ood gobolkii aad u guurtay aad ka heshana, aan waxaan ku talin lahaa qofku inuu dacwadiisa wareejisto oo meel u dhow oo qareenkiisu uu maaragtay ka tegi karo shaqada, uu u raaci karo interviewada inuu aado.
Looyaro badan baa jira oo bulshadu la xidhiidheen. Qof kasta oo soo galootiyeena waxaa laga yaabaa inuu looyar haysto oo qabsaday. Looyarada qaar waxay dadkii way la soo hadleen, waxayna dhaheen waxaan kuu buuxinaynaa TPS. TPS taasoo kale qofku isaga oo asylumkiisa sugaya ama dacwadiisa u xareysan tahay, in laga dabageeyo oo loo xareeyaa dacwadiisi khalkhal ma u geenaysaa mise faa'iidayba u tahay qofka?
Waa su-aal aada u fiican runtii, aadna la isoo weydiiyo. Su-aasha waxaan rabaa caawa intaan caddayn karna caddeeyo, sababtoo ah waa su-aal muhiima, dadkuna aad ay isu dhex wadaan. Anu waxaan dhihi lahaa qof kasta oo Maraykanka jooga oo dadka dhalinyarada derbiga kasoo gudbay, xadka Mexico kasoo galay ah oo sharci sugayaasha ah, in ay ka faa'iidaystaan oo ay xareystaan TPS. Waxaan aaminsanahay oon ogahay qof kasta oo lawyer u tagay saa in lagula talinayo, laakiin waxaad moodaa nasiib darro dhalinyaradu cid u sheegtay ma garanayo, dhexdooda ay ka heleen warkan, laakiin in ay dad badan aaminsan yihiin haddii aan TPS dalbado dhib buu u keenayaa sharcigii asylumkii ama maaragtay magangelyadan dalbaday. Wax ka jira arrintaasi male, wax sal iyo raad oo ay leedahay haba yaratay ma jirto. In fact, taas cagsigeeda waxay caddaynaysaa in ugu yaraan si kumeel gaar ah qofkani magangelyo in loo siiyo mudan yahay. Ugu yaraan waa garwaaqsi ka imaanaya dowladdii Maraykanka, bal horta si kumeel gaara ugu yaraan in lagu siiyo muxuu magangeliyo inaad mudan tahay. TPS waxaa looga soo gaabiyay xarfahaasi temporary protected status. Marka qofkan xaalad si kumeel gaar ah in loo magangeliyo ayuu qofkani mudan yahay ayaa ku qoran warqadaas. Marka waa garwaaqsi ka imaanaya dowladda. Dhalinyaradana dhammaan waxaan kula talin lahaa qof kasta oo uu qualified ah ama maaragtay ay u qalma, waayo qof walba uma qalmo. Dad waxaa jira ka soo daahay.
Sidee bay tahay Loogu qalmo?
Waqtigaad soo gashay waxay ku xiran tahay horta waddankaad ka timid iyo waqtigaad soo gashay, sababtoo ah haddii aad ka timid hadda Soomaaliya iyo Etoobiya wuu u furan yahay. Mar waxaa jirtay Etoobiya uusan u furnaan jirin muddo dheer, dagaalka Tigreega markuu dhacay kadib baa la furay. Soomaaliya iyada 91kii September muxuu ahaa labada 1991dii ilaa hadda wuu furan yahay, laakiin 10kii sanaba hal mar ayaa dad cusub lagu dari jiray, dadkii hore haystay aa loo cusboonaysan jiray. Laakiin hadda intii Covidku dhacay si isdaba joog ah sanadkii ama labadii sanaba way furaan dad cusub si loo qaabilo. Marka waxaan kula talin lahaa hadda intuuna waqtigu dhicin uu hadda ilaa iyo maaragtay maxay ahayday March soo socota waxaan jeclay inuu furan yahay. Waan ku noqon doonaa inaan hubino waqtiga loogu talagalay, laakiin qof kasta.
Waxaa jirta dad kale oo Soomaali ah oo gadaal ka yimid oo kale in aysan hadda geli karin oo ay kasoo daaheen. Taasna way jirtaa, waa muhiim. Marka waxaan dhihi lahaa qof walba qareen la tashado, waqtiguu soo galay, wadanku ka yimid, wixii baa laga hubinayaa inuu u qalmo oo inuu xareysta ay sax tahay in kale loo sheegaya.
Marka waxaad leedahay TPS ku saameyn kuma laha kiiskaagii aad sugaysay?
Hadday leedahayba mid togan Hadday leedahayba mid togan bay leedahay, way ku fiican tahay.
Maxkamadda kugu jira.
Wax dhib oo u keenayso laakiin haba yaratay ma jirto sharciga in lagu siiyo rasmiga ah.
Garyaqaan, waxaa jirtaa TPS ka laftigeeda inay dhanka guurka faa'iido ka leedahay ama ka tarto. Taasoo kale maxaad dadka sharaxaad ka siin kartaa? Sidee baa TPS ka aan u waafajin karaa si sharciya?
Horta TPS ka inta hadda xukuumaddan Biden joogtay faa'iidooyinkoodu way badnaayeen, laakiin waxaa ka mid ah faa'iidooyinka muhiimka ah runtii ee mudan in la tixgeliyo. Soo mar hore kamayna hadlaynin dadka qofka raba inuu guursado muwaadin Maraykana waa in ama uu ogolaansho waddan kusoo galay ama parole waxa loo yaqaano ama inuu visa ku yimid. TPS waxyaalaha ay qabanaysa waxaa ka mid ahaa oo lagaga faa'iidaysan lahaa ama lagaga faa'iidaystay intii aada xukuumaddani joogtay in qofka markuu TPS ka haysto uu iska xireeyo kiiskii magangelidoonka, maadaama kiiskaasi kiis masaafuris oo ku furan ahaa. Taas bedelkeedana TPS ka uu qaadanayay, markuu TPS ka qaatana uu dalbanaya waxa loo yaqaano advance parole, wadanka inuu ka baxo oo Canada kale ku tago ama Mexico kale ku tago, kadibna uu kusoo noqo dalka. Haddii marka advance parole lagu siiyo, advance parole waa ogolaansho inta aadan bixin baa ogolaanshaha lagu siin. Waxaad codsanaysaa, waxaan rabaa maadaama TPS haysto inaan baxo, laakiin ay dowladdu ii ogolaad intaana bixin inaan soo noqon karo. Marka qofku intuu dibadda tago ayuu soo noqon karaa, uu soo mari karaa dariiqii saxda waddanka lagu soo galayay. Waxaa loogu soo dhufanaya marka stamp ama maarata shaabad inuu waddankan kusoo galay sifa sharci ah. Halkaa waxaa ka baxaysa marka sharci darada waddanka kusoo gashay. Marka xaaskii ninka xaaskiisa ama gabadha saygeedu wuu u xareyn karaa markaas sharci rasmi u xareyn karaa. Arrinta risk wax yar waxaa ku jirta riski ah. Dadku waxay ka baqaan haddaan baxo ama soo laaban waaya, oo haddii halkan caruur joogto oo kale ama dee qofku uu ka tegayo, lamaanihiisa ka tegayo, leeyahay bilow aan soo laaban kari waaya.
Armaan dib ugu soo noqon waaya.
Marka taasna way jirtaa, laakiin waxay ahayd runtii fursad fiican oo lagaga faa'iidaysan karo. Xukuumad soo socotaa inay arrintaasi ay weli ay sii dhaqangelin doonto ma hubno, laakiin xukuumadda Biden arrin looga faa'iidaystay bay ahayd.
Garyaqaan, waxaan kaloo doonaya inaan ku weydiiyo, waxaa jira dad kusoo galay fiisayaal fiisihiina uu ka dhacay. Qof halkan jooga ama degan oo haystaa green cardka guur oo kale hadday isguursadaan wax ma u qaban karaa oo ma u shafeeco qaadi karaa, mise qofku ilaa uu basaboor helo qofkaasoo kale waxba uma qaban karo?
Horta qofku haddii uu maaragtay green card haysto ama maaragtay degenaansho rasmi ah, wuu u dacwoon karaa ilmihiisa iyo xaaskiisa u dacwoon karaa. Laakiin waxa loo yaqaano one step one muxuu ahaa adjustment of status ama one step adjustment of status waxay loo u yaqaanaan, oo ah adoo halkan waddanka gudihiisa jooga inuu qofku sii joogo si rasmi ah. Qofka muwaadinka ah sax, laakiin qofka green cardka haysta viisayaasha available ama viisayaasha diyaarka ee dowladda Maraykanku ay hayso way xadidan yihiin. Marka marmarka qaarkoodna waa haa, marmarka qaarkoodna waa maya. Waxay ku xidhan tahay viisaha available-ka ama diyaarka ah ee laga faa'iidaysan karo. Marka waxaan dhihi lahaa qofkii raba inuu waddankan sii joogo oo xaas ama say u joogo oo raba inuu maaragtay green card haysta, waddankana sharci ka raba, ha la tashado qareen qofka xaaladiisi loo darso iyo visa bulletinka si loo fiiriyo halka lasoo marayo. Mararka qaarkood waxaa jirta in ay waqtigii hadda COVID ku dhaco kale waxaa yaraaday dadkii soo gelay oo waxaa la xiray dadkii lasoo marayay, soo ma? Taasi waxay sahashay in dadkii viisayaasha rabay oo dhan ay helaan oo visa available u noqdo. Haddana markii lasoo furay waxaa yaraaday viisayaashii available ka ahaa. Marka dadka dibdhac baa ku dhacay, waxaa laga yaabaa inay ku dhacdo bilo ama sanad ka badan. Marka waxaan dhihi lahaa qofkii haysta maaragtay hala tashado lawyer, xaaladiisa si gooni ah loo arko.
Ugu dambeyntii, si guud marka aad khibradaada iyo waayo aragnimadaada dhanka sharciga aad ka hadashid, maxaad kula talin lahayd qof magangeliyo doon ah oo ku sugan dalka Mareykanka gudihiisa ee islamarkaana rajaynaya ama sugaya sharciyadiisii?
Waxaan kula talin lahaa in uu si joogta ula xiriiro lawyerkiisa, tilmaamaha lawyerkiisa iyo maarata taladiisana qaato, Ilaahna isku xiro, sababtoo ah waxaan Ilaahay kuu qadarin ma helaysid marnaba. Marka mar dad waddanka joogto, ismashquuli, shaqee, Waddankan ku xididayso. Sababta waxaan arkaa dhalinyaro fara badan oo runtii markay soo galayaan waxay kuleeyihiin, "Amiino, haddaan heli lahaa kaar shaqo dhibkan bay ma haysteen," oo macnaha walwal baa ka muuqda. Haddana kaar shaqo markay helaan oo ay degaan oo ay waxoogaa shaqaystaan oo baabuur gataan oo guryo degaanna, maalinta waxay kuleeyihiin, "Niyo, dee sharci doon baan ahaay, tani ma anfacayso," oo maarata dadkan sii safraya soo safraya amba inaan ka mid noqdaan rabaa. Marka waxaan ilahaa waxaa loo baahan yahay qofka sabar badan inuu muujiyo iyo dulqaad. Waxaa loo baahan yahay wadankii uu usoo socday waa joogaaye inuu ka shaqaysto oo uu ku dadaalo inuu shaqadiisana wato, lawyerkiisana ka warhayo, fursadaha mar walba jira ee laga faa'iidaysan karana uu ka faa'iidaysto.
Aad baad u mahadsan tahay, qareen Amiin. Waan ku faraxsanahay inaad barnaamijkaas iyo su-aalihii aan dadweynaha iyo anaguba aanu qabnay aan ku weydiino. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.